Shacabka iyo ganacsatada degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay inay isku kaashadaan dhismaha xarun caafimaad oo loogu talagalay in lagu caawiyo dumarka uu ku dhaca cudurka isku furanka, kaasi oo dhibaato badan ay kala kulmaan xilliga foosha. Degmada Daynile waxaa aad ugu yar goobaha caafimaadka ee dabooli kara baahida bulshada ee u qabto adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Gudoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa subaxnimadii hore ee maanta dhagax dhigay.
Maantana waxaa lagu soo kordhiyey oo ay ka qayb qaadanayaan ganacsatada deegaankan u dhalatay oo hadda aan dowladna aysan bixinin, cid kalena aysan bixinin, hay-adna aysan bixinin, oo dadka shacabka ahay oo dadkan ka dhashay ay maantay ku tabarucaan in looga dhiso xarun oo haweenka oo Fistula Center la yidhaahdo oo u weyn, aada u weyn, ay ku nasan doonaan insha Allahu haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oo cid gooniya iyo aysan ahayn oo ay tahay wax ka dhexeeya Soomaali ka dhexeeya, cid kasta oo haweenka Soomaaliyeed ahna loo gargaari doono haddii Ilaahay idmo. Marka waa mahadsan yihiin inta ka soo shaqaysay iyo inta hadda gacanta ku haysa.
Dadka deegaanka ayaa ka hadlay baahida ay u qabaan in la helo xarun noocan oo kale.
Ganacsatada maaragtay oo deegaankuna ay tabaruceen inay u dhisaan ummadda Soomaaliyeed meel ay si toosa uga helaan had iyo jeer maaragtay mashruuca isku furanka ee halakeeyey gabdhaheenna Soomaaliyeed. Marka maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa annagoo ah guddiga boorka isbitaalka Dayniile, guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar.
Gudoomiyaha degmada ayaa booqasho ku sameeyey wadooyinka muhiimka ee wakhtigan dib u dhiska lagu sameeyey, waxaana socota olole nadaafadeed oo lagu doonaya in dib loogu soo celiyo bilicda degmada ay lahayd. Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.